Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waanay aad baan kuugu baahannahay walaalayaal, calooshoodu shaqaysayaal baa noo xilka noo wada haya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waanu u dooranaynaa insha Allah, wayna ku guulaysanaysaa. Yayna noqonin kuwiina iloobay oo shalay intaanu u codaynayna yidhi waxbaan idiin qabanaynaa shacabka Soomaaliyeedow.
Waa soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar badan baan soo dhaweynaa xisbiga ONLF. Waxaana leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta wadaadka nagala socota meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan. Waa Ogaden News Agency oo ka baxaysa xafiiskeeda una baxaysa suuqa. Waxay u baxaysaa inay soo indhaindhayso doorashada dhici doonta 22-ka bishan Juun aan ku jirno ee magaalada Jigjiga ku kooban. Shacabweynuhu say u arkaan fikradda bulshada ayaan soo weydiin doonaa. Kaameeradaan halkan ka daaranaynaa, suuqa iyo xaafadahaba way noo rakibnaan doontaa. Isla socod wanaagsan. Dhanka kaameerada iyo farsamada waxaa iga caawinaya Farxiya Ismaaciil Cali, aniguna waxaanay Daaq Cabsimo. Isla socod wanaagsan.
ONLF ku dooro wadaniyad, cadaalad, sinaan, horumar taya leh, xaqiijinta ay ka tashiga shacabka Soomaaliyeed, ilaalinta xuquuqda dadweynaha, dhegaysiga cabashada shacabka iyo tixgelinta ra'yiga bulshada. Muwaadin, maalinta doorashada qof walba waxa uu leeyahay 7 cod oo uu siin karo xisbiga uu taageersan yahay.
Xisbiga ONLF baan taageersan.
Xisbiga ONLF maxaa ku taageeraysaa?
Waxaan ku taageeraya inay dadkooda iyo shacabkooda wax u qabtaan.
Waan jecelahay xisbiga ONLF. Anigoo soo dhaweyna ONLF, waxaan leenahay ha jiraan oo ha joogaan baan leenahay ONLF. Waxaana ku soo dhaweynaa, waxaan leenahay si fiican ayaan u soo dhaweynaa doorashada, waan ka qayb galaynaa, waana jecelahay xisbiga ONLF. Soo dhawaad. Xisbiga waa soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar badan baan soo dhaweynaa xisbiga ONLF. Waxaana leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Doorasho qurux badanna waa rajaynaa insha Allahu tacaala.
Hay hambalyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waanay aad baan kuugu baahannahay walaalayaal, calooshoodu shaqaysayaal baa noo xilka noo wada haya. Waxaan rabnaa in aad dhalinyarta ooman ee shaqola'aanta ee tahriibayso iyo biyo la'aanta iyo laydh la'aanta iyo rafaadka, walaalayaal, aad naga xaqabtirtaan. Ma jiro xafiis dadka tegaya, dadku waxay u badan yihiin dad jahli ah oon xafiiskii dacwoonayn, hadday tagaanna aanan cid xaqabtiraysa ayna jirin. Marka waxaan rabnaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waanu u dooranaynaa insha Allah, wayna ku guulaysanaysaa. Yayna noqonin kuwiina iloobay oo shalay intaanu u codaynayna yidhi waxbaan idiin qabanaynaa shacabka Soomaaliyeedow, aanan waxba noo qabanin, yayna noqonin. Aniga intaasoo dardaaraniga, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, codsigayguna waa inta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guushu waayo, guushu waayo, guushu waayo, Allahu akbar, guushu waayo.
Aad baa u mahadsantahay. Haya, waa maalinka doorashada insha Allah. Haye saaxiibayaal, kuwaasina waa xaafadda Sheekh Ciise oo halkan kasoo kala wareego bulshadan dhan dhammaantood waa wada ONLF, waa ONLF. Haye saa.
Xisbiga ONLF baan taageersanahay.
Annagu haddaanu bajaajlayda nahay, waxaanu soo dhawaynaynaa xisbiga ONLF. Buugga bishaarada waanu dooranaynaa, waana doortaanu leenahay xisbiga ONLF, musharaxiinta da'da yar ee dhallinyarada.